Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay acmaalaha acmaasha uu sarrayso dad markii xagga xisaabta la tago oo Ilaahay la hor tago, camalkii uu noqonayo camal maaragtay waxa laga soo qaadaynin. Midkan waa nin qaariya waaye, qur-aankii uu qaatay. Qur-aanka in lagu baro oo xaafid aad noqoto oo qaari aad noqoto waa nicmo. Caalim inaad noqoto oo cilmiga Ilaahay kugu shubo waa nicmo kale. Ilaahay nicmo weyn uu siiyey, Ilahay hor taagan yahay qaarigii ama caalimkii, Ilaah baa u sheegaayo, waxaa la tusaayaa nicamta la siiyey. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi facarafaha, waa garanaya. Ay maxaa qabataa la leeyahay marka? Ilaahu aniga dartaa qur-aanku u akhriyuu leeyahay, cilmigana dadka waxaan u sheegaya, khayrka u sheegaya adiga dartaa bay ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay kadabta, beenaa sheegtay, adiga dartaadaas beenaa ka sheegtay. Oo maxaa dhacay? Qara'ta alqur'aan, qur-aanka waa akhrisay. Maqsadka laakiin u akhrisay muxuu ahaa? Liyuqaala, in lagu yidhaha qaari. Cilmigaa sheegaysaa oo baranaysaa liyuqaala caalim. Waqad qiila, waa lagu yidhi adduunyada markaad joogto la markaas waa haysatay, jahannamo geeya, walciyaadu billah. Ninkaan in dhaqaale Ilaahay siiye waaye, dhaqaalihiisa xalaal yahay. Ilaahay nicmadii dhaqaalinimada uu siiyey ayuu uu bandhigaya, waa tusaaya. Facarafaha, waa gars. Maxaa qabatay? Dariiq khayr lagu bixiyo oo Ilaahay loogu dhowaado, adiga lagu dhowaado ma jiro ilaa waa ku bixiyuu leeyahay maalka adiga dartaa. Adiga dartaa markuu raaciyo waxaa leeyahay kadabta, beenaa sheegtay. Oo maxaa dhacay? Inaad bixiso waa jirtaa, laakiin liyuqaala jawaad, deeqsi waayo hal lagu yidhaha kugu jirta. Intaa fasaada waayo, fasaadkaa fasaaday qalbiga oo dadka uu fiirinayay iyo waxyaabaha ugu imaanaya waxay keentay marka dhaqaalihii dhammaa in jahannamo lagu tago, walciyaadu billah. Wejiga asagoo ku socda jahannamaha la geeyaa la leeyahay. Ninka saddexaad mujaahid waaye, diinta u jihaaday, liiclaa'i kalimatillahi loo jihaadaa, laakiin intaa xumaatay. Waa jihaaday ilaa uu ka dhintay. Geesinimada iyo jihaadka nicmo waaye. Ilaahay maalinta qiyaama ninkii hor taagan yahay Allah aa loo sheegayaa nicamtaas, xoogga iyo geesinimada iyo alaabta la siiyey waa garanayaa. Ilahay wuxuu leey maxaa u qabatay? Ilahay adiga dartaa u jihaaduu leeyahay, xataa istushhidtu, ilaa aan ka shahiiday. Kadabta, beenaa sheegtay. Maxaa dhacay? Ilaahay quubta ugu yahay. Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Inaad jihaadda waa jirtaa oo rafaaday oo dhibtootay, laakiin liyuqaala inuu yidhaha jarii, geesi waaye aa kugu jirta. Waqad qiila, shahaadadaasna waa qaadatay adduunyada, jahannamo geeya, walciyaadu billah. Waxaa ugu daran marka walaalayaal isku baraarujinayna caawa maxay tahay? Kulligeen inta ismaqlaysa, inta is arkaysa, asalka acmaashan waxay u baahan tahay qalbigeenna ilaaliyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Waxyaabaha idinkugu cabsi badana, kan loogu cabsi badan yahay waxaa ka mid a shirkiga yar. Fa su'ila canhu, nabigu waa la weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi alriyaa, istususka waayo. Xukumka shareecada marka la fiiriyo istususka, culummadu waxay yihiin yuxbidu alcamal aladii saaxabahu, camal kastoo la saaxiibo waa buraya. Liima dhalaan waayo, caano lagu dhiijiyey, caano lo haddii liima lagu dhiijiyey ka hor baqii biyo kala baxay soo ma? Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuula walaa tubdiluu acmaalakum ilah yidhi. Daacadii waa lagu faray, nahyiyaa ka dambeeya. Marka nahyiga muxuu yahay? Acmaasha inaa ilaashataa la rabaa. Qofkan muraa'igaa istustusinaya acmaaluu la imaanaya, laakiin jiraa ku dhacday. Jirada intay u dhacday? Qalbiga waayo. Ina riyaa'a maradun khadiir qad yusiibu kaiira min annaasi fii acmaalihim fayudhiruuna khilaafa maa yubdinuun fatusbixu quluubuhum faasida wanawaayaahum sayi'a yafcaluuna alkhayra bilaa ikhlaas wayudhiruuna linnaas annahum yuriiduuna wajha Allah. Waa cudur, cudur waayo qalbiga ku dhaca, acmaashu qofka ka gelaya. Qofku wuxuu muujinayaa dadku uu muujinaya Ilah dartii inuu samaynayo, niyadiisana waa xun tahay, qalbigiisana waa fasaadsan yahay. Wuxuu u samaynaya waxaa nafci naas waaye, dadka inuu manaafic ka helo, dadka inuu shuhro ka helo, dadka inay ammaanaan, dadka inay wanaag ku arkaan, dadka inay taasuu fiirinaya waxa uu qabanaya. Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu arkay nin dukanaayo oo wayuda'di'u raqabatahu, qoortiisa foorariyey buu arkay waa dukanaya. Markaasuu yidhi yaa saaxiba raqaba, soo dukana laada waa ninkaa qoorta lahow, irfac raqabataka, qoorta kor u qaado yidhi. Laysa alkhushuucu fi riqaab, inama alkhushuucu fi lquluub. Qoortoo la foorariyo khushuucnimadu kuma jirtee, khushuuca qalbiga waaye meeshuu ka imaanaya. Waa inaad fikirtaa oo xisaabtantaa, waa inaad isfiirisaa.
Midaa arkaysaa dukanaya keligiis waa markaa yaa keligiis waay, waa dukanaya, faatixada waa dardaraaya, salaadu dukanaa oo farad ah, laakiin waa keligii, jamaaca kuma waa soo gala masaajidka, salaadu dukanaya, faatixadii waa dardaraaya, marshaa ugu jirto. Hay, nin kalaa yimid, garabkuu ka taabtay. Garabka taabasho ma taqaana? Imaamaa ii tahay waa macnaha. Garabku ka taabtay, garabku ka taabtay, wuxuu leeyahay imaamaa ii tahay, waa kugu xidhanayaa. Iclaan u bixiyey, laguu la kala baxaya, ihdina asiraada almustaqiim. Hadda wuxuu aqraay ku horreeyey. Markuu imaam noqdo ma iskala bixinaya? War salaadda kaligaa markaad dukanaysa duko, marka imaam tahana sida u duko. Ilaahay u dukanaya soo maaha? Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilah rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Ilaahay dartiis waxaa qabanaysa, Ilaahay dartiis. Waa lagu arkaa, iska ilaali. Waa lagu jeedaa, iska ilaali. Waa cudur khataroo kuu soo dhuumanaya oo acmaashaada baabi'inaya. Waaya la isku dheeray maacaa, waa la dardaaranaa jira macnaha. Qofka haddii malaariya hayso, calaamadaa jira soo maa dhakhaatiirta ee xoogaa afqaraara, xoogaa dhaxana, xoogaa madax xanuuna, waxyaabaha calaamadaa jira. Calaamaadkaas markii la arko waxaa leeyahay malaariya ku hayso, niyo isbaar, niyo malaariya ku haysee. Waa la baaraa, malaariya laga helay. Maxaa dhacay? Calaamaadkeediiaba ka muuqdo. Qofaa qandhaysan, niyo waa qandha hayso kuli, madaxa ka taabanaysaa, madaxa markaasaa u taabatid, kuleela arkay, wallahi waa qandhaysan yahay. Yaa kuu sheegay? Madaxa ka taabo. Calaamadiyaa soo muuqata soo maa? Istusyaha Cali bin Abi Daalib wuxuu noo sheegayaa calaamaad uu leeyahay. Iska fiiri calaamadaas, adigaa iskasbay. Loorka masagada mataqaana, igeleyda iyo asagoo xiriraa la kasbeeyaa, beriyaa la gelinayaa, dhac masagadan waxay leedahay dhagaxay leedahay. Yaa kuu sheegay? Anaa kasbeeyey. Adiga hadda iskasbay, saddex calaamaa lagu sheegayaa, iskasbay. Marka hadday wax kamida kugu jiraan, waa inaad iska sifaysaa oo tiraa tubtu ila Allah. Lilmuraa'i alaau calaamaatin, wuxuu yidhi qofka istususyaha saddex calaamuu leeyahay. Kow, yaksulu ida kaana waxdah, keligiis markuu yahay waa wehsanaya. Itnain, yanshudu ida kaana fi nnaas, dadka markuu dhex joogo waa firfircoon yahay. Talaata, yuziidu fi lcamal, camalkuu siyaadinayaa idaa uhniya calayhi, haddii la ammaano. Wa yanqusu, waa nuqsaaminaa, idaa duma, haddii la caayo. Astaamo waaya khatarah. Keligii markuu dukanaayo, keligii markuu qur-aanka akhrinayo, keligii markuu noqdo waa wehsanaya, kitaabku waa tiiriyey. Dadka markuu dhex joogo waa firfircoon yahay. Dadka markay ammaanaan, jazaaka Allah khayr, alaab lagu dhiibane waa ziyaadinaya. Waxaa meesha ku haysa mal haddii la yidhahdane waa nuqsaaminaya. Calaamaadkaas haddaad isku aragto waa jiran tahay. Yaa ku haaya? Marad la yidhaahdo arriyaa aa ku haaya. Ilaah uga toobadkeen.